Jabuuti waxaa la waayey lowbed ka soo qaada ilaa xadka Lowyacadda keena, gebigeeda ba laga waayay Jabuuti soo dhanta. Muddo dekeday ku dhaxlaydan. Dabeete keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowyacadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadla madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado, qalab intaa lagama adeegsadaan, dabeete saa lagu keeno halkan. Qoladan dowladda hoose Hargeysa, qola qandaraas ka qaadanaysa, berigii ay yimaadeen qoladii qandaraas ka qaadanaysay, beri dambe ina moogaan sarayna, waxa ku war mashiinka halkan ku hayna dowladda alle haddaad baahanayso anaku waanu kuu daabacana, haddii aad qolada qandaraas siinaysana dee aad ogow inaanan anaku dan ka lahayn, laakiin haddaad doonayso adiga laftaada aan kaaga faa'iideyno maayarka. Marka runtii wakaaladda Hargeysa oo kale aati kama faa'iidaysato. Ciidanka qaranka markay hubka raranayaan amba wax rarayaan bahalka hoos siinaa. Gabadha yar waa gabadh yar Fariid, aad isugu kalsoon, Fariida aad isugu kalsoon. Markay kamarada hadlaysa ma libiqsato, xirfado kalena way leedahay. Maandhoyd baan TikTok ka arkay. Markii aan riigka furaynaba ina bixinaydo, marka xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland oo meesha xun maraysa, dabeetna ninkana shaqada ku faraxsan baa yidhi biyaan xamarso baa laga keenay, maxaa waa ariirirkiina yirahdaan, waad fogaan, xaaladda way nagu xumaan gaadhay meesha. Ninkaas waa ciidan caddo gudo, waxiisa libintiisa lama haysto, waa mudda caydinaa odaya. Haddii laga qaban waayo aroortii baa dib loo eegaa qaabkii muwaadinkaa loola hadlay, macmiilkaa loola hadlay, codkuu duuban yahay dib baa loo dhegeystaa. Markaa taas xitaa waxaa bedeshay habdhaqankii qofka shaqaalaha bay bedeshay, maadaama xogtii watan ay tahay recorded. Kharash badan waxaa kaa qaadi doonay mashaariic badan oo dhibaato badan aad ka mari lahayd qalabkan haddaad si fiican u ilaashato. Marka bulldozer taasina waa taa. Cabdilaahi, soo dhowow, maareeya cusub wakaaladda biyaha Hargeysa, Ilaahi Beershiya, nin la yaqaano magac miskiinka maaha. Halkan aynu taaganahay waxa weeyaan waa shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, sida ciwaankiisa ka muuqato. Cabdilaahu, marka la leeyahay waxbaynu gaadhnay, runtii qofka waxba ma gaadhay, qaran baa guul gaadha. Marka waa mid ka mida guulaha uu qarankani gaadhay, wakaaladda biyaha Hargeysa, gaar ahaan hay'adda wakaaladda biyaha Hargeysa gaadhay. Waxa weeyaan waa shaybaadhka lagu hubiyo amba lagu baadho biyaha dalka oo dhan. Maanta muddo 5 sano, 6 sana waxaan filayaa markaanu furnay waxay ahayd 2020-kii November bay ahayd baan jecelahay markaanu furnay. Ilaa markaa si fiican buu shaqaynayaa. Biyaha Hargeysa qasabadda maalin kasta oo la baadhaa, biyaha booyaduhu keenaan ciddii ka cabanaysa si bilaash oo lagu baadhaa, koorsantada la soo hadlaan. Biyaha dalka qaybihiisa kale halkana lagu baadhaa. Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada, oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaasoo dhan waa laga keenay biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkaa lagu baadhaa. Runtii waa mid ka mid ah xarumahan kugu wareejin doono. 100% aan odhan karo caafimaadka biyaha bay ka bedeleen. Guulaha yaryar ay gaadheenee aan aadka u muuqan waxaa ka mid ah wacyigelintii ay sameeyeen. Taangiyada xaafadaha ay tegi jireen oo halabuur ayagu iska lahaayeen. Xaafadaha markay tagaan waxaa arkeen taangiyada berigii hore dadkeenu mabay nadiifin jirin ba, 20 sano, 30 sano taangigu saarnaa. Dabeeto way soo saaraan, way baadhaan, bakteeriyada ku jirta way beeraan, dadkay tusaan waxaasaa ku jira. Marka la nadiifiyo way tusaan biyo nadiif. Dabeet taas waxay keentay inay dadkii bartaan inay iska nadiifiyaan taangiyada. Waa mid ka mid a guulahay gaadhay. Xitaa waxaa soo dhalatay, maxaan idhahdaa, shirkadaha ka dhashay wacyigelinta ay abuureenoo shirkada le taangiyadaanu kaa nadiifinayno, oo shaqo abuur baa xitaa ka dhashay. Markaa shaybaadhkaynu geli doonaa. Soo dhow waay Maariya walaal, soo dhowo. Waxaan ku jirnaa shaybaadhka gudihiisii. Shaybaadhka waxaa ka mas-uula ninkan odayga Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan waa nin magaalada Burco ka soo jeeda. Wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu ku yimid imtixaan furan oo la qaaday jaamacadda Burco, markaa macallinka ahaa. Qolo badan baa imtixaankaa u tartantay, wuxuu ahaa runtii ninkii ku guulaystay. Waa nin firfircoon muddadaa uu jooga. Cabdiraxmaan waa guulaystay. Abu Salmaan baa la yidhahdaa iminka, ninkiisa yar baa Salmaan la yidhahdaa. Runtii isaguna aqoontiisana sare usii qaaday, meeshana wax badan buu ka qabtay. Marka waa nin runtii karti badan Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan raggii runtii shaqada macnaha le ka qabtay buu ku jiraa wakaaladda. Hablaha garab jooga, hooda yar, gabadha yar waa gabadh yar Fariid, aad isugu kalsoon, Fariida aad isugu kalsoon. Markay kamarada hadlaysa ma libiqsato, xirfado kalena way leedahay. Maandhoyd baan TikTok ka arkay. Waxaa igu xigtaa Khadar, Khadraa, magaca Khadrina iyadoo waa master microbiology sooma Khadre Etoobiya ka soo baxda, way fiican tahay. Sucaad waa hooyo, waa gabadh dhalinyaro oo jaamacadda adna hablihii ugu sarreeyay bay ahayd. Marka waxaan kusoo qaadanay inantii jaamacadda ugu sarreysay bay ahaydoo waxaa noo soo gudbisay jaamacaddan ka codsanay dadkii ugu sarreeyay qof kamid ay noo keenaan. Marka iminkana waa taa. Carruurta waa mise imika socda? Maasha Allah, maasha Allah. Intii waxaan iminkana waa hooyada daada yar la shaqaysa, runtii shaqo fiican oo ka haysay muddadii ay joogtay meesha. Maxamed Diiriye oo magaca labaad loo yaqaano Kayse, Dr. Saad Cali Shariif ay isku kalaas ahaayeen. Maxamed Diiriye soo ma Maxamedow kalaasuu ka dambeeyaa. Maxamed Diiriye muddo 30 sano ka badan buu ka shaqaynaya waddamada Khaliijka, isagoo shaybaadhada biyaha kasoo shaqaynaya. Waa khabiirkii koowaad ee lagu bilaabo halkan. Oday baan u yahay dhalinyarta runtii. Marka Maxamed waa ragga shaqada weyn ka haya halkan. Markaa shaybaarka 2 daqiiqaan ku siinayna, Cabdiraxmaan owe, ama 3 daqiiqe, maareeyaha cusub usoo yaro koob wixii halkan ka jira.
Waxaa jirta waa laba qaybood. Qayb waa microbiologistayaal oo biyaha waxay ka baadhaan bacteriyada iyo waxyaaba aan ishu arki karaynin. Waa Hoodo iyo Khadra iyo aniga, saddexdaas waxaanu nahay microbiologista. Qaybina waa chemist, waa Casey oo almost 30 sano wax ka badan biyaha ka shaqeynaya Imaaraadka, Sucaad iyo inankaa dibadda jooga. Saddexaasina waa chemist. Tiimkani waa tiim aada u dhisan, maareeye. Kolley anigu intaa aan maamulka shaybaadhka iyo intii ka horreysayba, ma jiro qof qura oo tiimkaa ka mid ah oo fayl ka yaalla xafiiska shaqaalaha. Qof qura oo dacwadi ka taalla ma jirto. Qof qura oo digniin la siiyey ma jirto. Qof qura oo maalin shaqadiisa xataa aan anigu kaga cawdo, dhexdooda aan kaga cawdo, aan ku yidhi shaqadaadi maad qabanin, ma jiro. Waxay leeyihiin jadwal ay shaqada kusoo galaan. Qof kastaa subaxii markuu soo galo uu garanaya shaqada uu maanta qabanayo, ka data entry ku qoran, ka sample collection ku qoran, ka analysis ku qoran, tusaale ahaan research review-ka ku qoran. Waayo waxaanu sameynaa sidoo kale researchyo qaar aanu iminka paperkii uu final marayaana way jiraan, qaar aanu gacanta ku haynaana way jiraan. Marka tiimku waa tiimka. Shaqada aanu qabanno haddaan usoo noqdo, waxaan u kala qaadayaa laba qaybood: qayb aanu wakaaladda u qabanno iyo qaybtaa aanu wakaaladda meelo ka baxsan u qabanno iyo qaybta researchka. Saddexdaa qaybood baan u kala qaaday. Qaybta aan wakaaladda u qabanna waxa weeye: kow, biyaha waan daweynaa, waanaan baadhnaa. Tusaale ahaan waxaa jira inaan Geedeeble jooga, waad la kulmi doontaa insha Allah, oo ah technical aanu tababaray. Subax walba biyaha chlorine buu kusoo daraa. Xisaabta annagaa u fadhiisinay, inta uu ku daraayo uu garanayaa. Subax walba halkaasuu biyaha chlorineta kaga soo daraa. Subaxii markuu isagoo kusoo daro, tiim baa jira, subax walba tiim baa baxa. Waxyaabihii ugu horreeyey ee markii aan shaybaadhka imaan maaraya ka codsaday qabtay waxaa ka mid ahaa in gaari u gaara loo saameeyo shaybaadhka. Markaan imi muu jirin gaari u gaari shaybaadhka. Sampleka wax laga qaadi jiray halkan wakaaladda dhexdeeda. Markaa xaajiyad baa nala siiyey, mobile team baanu subax walba diraa. Inta degmay biyuhu socdaan ayay samplella ka soo qaadaan. Sampleladii markay soo qaadaan, waxaanu eegnaa: kow, inankii chlorintii ma kusoo daray? Laba, intii la rabay ma kusoo daray, oo normal rangegii laga rabay 0.2 ilaa 0.5 ma maraysa? Halkan aanu keennaa, tiimkii soo qaaday mooyo tiim kale analyse gareeya. Labadaa mashiin baynu isticmaalnaa. Labadaa mashiin spectrophotometers baa lay ahaa. Intaan ogahay inagunbaa imika haysana oo wakaaladda biyo wasaaraddu ma haysato, meel kalena kuma ogi. Marka isku waa isku shaqo, laakiin waa isu substitute oo imika marka mid xumaado, maadaama waddankeena farsamadii oo lin Dubai baanu diraa, oo imika markii ugu dambeysay kan soka Dubai baa lagu soo hagaajiyey. Inta kaasi maqan yahan ka kalena adeegsanaa. Marka kan yara ka sokeeya isaga titrationka lagu sameeya waa yara manual, laakiin marka aan degdegu jirin ayaanu isticmaalnaa, annagoo qarashkii hoos u dhimayna. Taasi waa taa. Qodobka labaad aanu sameynaa waxaa weeye biyaha laga soo gudbiyo waddamada aynu jaarka nahay. Inta badan hay'adaha noo keena. Wax dowlad oo aanu macaamilo ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ma jirto, laakiin waxaa jira hay'adaha halkeenana ka shaqeeya, halkoodana ka shaqeeya. Waxaa ka mid a Oxfam, waxaa ka mid a World Vision, waxaa ka mid a Muslim Hands. Dhammaantood imika shalay u dambeysay World Vision ii keenayeen biyo ay keeneen. Biyaha biyihii hore ka horreeyay keeneen waxay ka soo qaadeen meesha la yidhaaho Gedo ayay ka soo qaadeen. Halkan ay yaalaan, waan ku tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kuwaana waanu baadhnaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo koobaya waxaa weeye researchka. Waxaanu daabacnay researchyo, kuwo kalena iminkay peer reviewgii ugu dambeeyey marayaan. Sanadkanna waxaa noo qorshaysanaa laba research inaan samayno. Already mid ka mid a imika paperkiisa baanu qaybsanay. Waa mid aanu doonayna aan isku barbar dhigno diarrheal diseaseka iyo consumptionka waterka. Tusaale ahaan dhakhtarkan maas baanu doonayna aanu ka samayno, aanu eegno carruurtan shubmaysa ee la keena bal biyaha ay cabbaan maxay xidhiidh la leeyihiin reerka. Markaa qofkii marka la eego shubankii, ilmi shubanka loo keenay, hooyadii interview inta laga qaado la ogaado biyaha iyo maxaa ka dhexeeya shubankan carruurta ku dhacaya, si aynu hadhowta uga samayn karno. Waa taa Baar Dheere tii aan ku sheegayay, Gedo, Soomaaliya. Tani waa Xamar Jajab, waa Muqdisho gudaheeda. Garow isagu xaradba male, maalin walba waa la keenay. Tan waa Xamar Jajab. Markaa tan kale waa Beri.
Waa berina, waa Xamar me.
Waa Xamar iyaduna.
Heelaa ka shaqaysan jiray, waa heela adaa ka shaqaysan jiray.
Marka aha, marka way badan yihiin, way badan yihiin, xoog bay badan yihiin.
Waxaa dhacay aan Cabdillahi markii sanadkii intaa doorasho ka hor, markii aan riigka furaynaba ina bixinayno, marka xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland oo meesha xun maraysa, dabeetna ninkanoo shaqada ku faraxsan baa yidhi biyahan Xamar Jajab baa laga keenay, maxaa waa ariirirkiina yidhahdeen, waad fogaan, xaaladda way nagu xumaan gaadhay meesha.
Way labadaa maabun baa kutusaya maareeye. Maabkaa shishay waa Geedeeble iyo halka aynu biyaha ka helno. Markaa ceelashii togageenu ceelashii ka heli jiray ceelasheeni. Markaa saddexdii leena ceelasheeni waa kuwan. Markaa ceelasha si 3 biloodla ama 4 biloodla ayaan u baadhnaa, maadaama in biyahoodu isbeddel weyne ku iman karin oo ay iska yihiin deep water.
Oo biyaha inta badan surface waterka contaminationkoodu badan yahay, mar walba contaminate garooba, laakiin biyahan deep waterka ahi 3 months, 4 months WHO guideline ayaa lagu baari karaa. Marka kaasi waa kaa, kana waa ka magaalada.
Horta Cabdilaahi, waxyaabaha ugu muhiimsan aynu leenahay, xitaa qaranku iyo dowladdu, xukuumaddu bay leeyihin, kaara xambaarkan sheegaya amba low bedka waxa laga waxaan filaya markii aan dalbanay waxay ahayd sayidoo berigan wadi jirnay ma 19-kii ba ahayd, 2019-kii. Horta Cabdilaahi, shay kastoon wakaaladda u sameynayno amba aan u iibinayno amba aan u dhisano ma samayno ilaa iyo muddo xog ururin la wado iyo cilmi baaris. Markaa waxa koowaad aanu sameynayna waxay markii hore waxaa la darseeyey low bedyada amba kaara xambaarada dalka yaallaa la darsay. Muddo markii la tiim ay ku jireen injineero oo Sayid Cabdi Jimcaaliye ku jireen bay ahaayeen. Muddo markii aan wadnay la soo ururiyey xogta o dhan baa xafiiska hoolka hadda ma la fadhiistay. Hoolka markii la fadhiistay isla eeganay waxay ahayd baan filaya 2019. Markaa waxaan ka fikirnay low bedka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno. Dabeetna markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Xaggaa dambe, fikirkaa dambe, bahalkaa dambe remote lagu furay hydrauliga, Sayid baa iska laa, weli waan xasuustaa lahaa baa xagga dambe hydraulic baalada culus lama qaadi karee. Marka runtii wakaaladda Hargeysa kalaati kama faa'iidaysato, ciidanka qaranka markay hubka raranayaan amba wax rarayaan bahalka hoos siinaa. Marka wuxuu noqday ujeedooyin kala duwan in loo isticmaalo runtii. Taasi waa qodob. Bahashan saaran waa rugleydii, waa 25 tan, waa ta ugu tayada ugu weyne dowladdu leedahay rugleydu. Insha Allah lasoo qaaday iminka. Markaa shaqooyin badanna way soo qabteen, haddana qalabkiina waa cusub yahay, wuu cusub yahay. Markaasaynu sameyn soo socon doonaa maare. Waxa weeyaan waa riigii wakaaladda biyaha Hargeysa, riigii. Marka waana Cabdilaahu riigga kalaatee dalka yaalay dowladdu leedahay weeyaan. 600 mitir buu qodi karaa. Waxaynu keenay 2024-kii Oktoobar buu dalka yimid. Laakiin intaynaan riig dalban ka hor, Cabdillahi, waxaynu saarnay guddi khubraa baynu saarnay. Muddo 6 biloodaba waxay soo koobeen wax allaali waxa riig dalka yaalla, kuwa Turkiga laga keenay, kuwa Maraykan ka yimiday, kuwa Indiya ka yimiday, kuwa Jarmal ka yimiday. Waxaasoo dhan markay soo koobeen xogtoodii lasoo ururiyey, shaqooyinka hayeen, ciiddii duruufihii dalkana laysu qiyaasay, waxaanu go'aansanay riiggaa in laga doono Indiya. Indiya markaynu dirnayna markaasaa la sameynayey. Haddana shirkad consultana waynu qaadanay oo warshadda inoo samaynaysa la xisaabtanta oo ilaalisa tayadii wixii aynu ka heshiinay inay sax tahay. Shirkadda kale atamayna aaminin, laba injineerna Indiya baynu tirno, iyaguna maamulka runtii la socda, Cabdilaahi. Marka bahalkaa waa ku guulaysanay. Oktoobar 6deedii 2024 baynu furnay oon halkan xafladda ugu qabanay. Waa xilligii xukuumadda, gebagabadii dabaqyadii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Maaray, waxaan ku faraxsanahay maanta oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay halabuurkeenaas inuu guuleystay, halabuurkeena inuu guuleystay. Waxaan leeyahay dee waxaan waa hay'ad ballaaran oo qaranka oo dhan shaqadeeda haysa, waxayna Cali Daarood keligii qabanaya ma ahayn inuu guuleystay. Toddoba ceel baynu ku qodnay iminka oo guuleystay iyo toddoba aan guuleysan. Lacagtiisii markuu shan ceel mariyey, lix ceel mariyey buu soo celiyey lacagtiisii. Maantana waa bro. Marka falsafadu may ahayn beri baan wafdi madaxweyne ku-xigeen ku jiro dowladdu markii ay cusbeed madaxweyne Ciro ayaanu israacno. Nin wasiiro meesha jooga baa yidhi qalab baan u baahanay waxaasu shubo. Waxaan ku iri mar gaar yar baxnaan ku iri qalab un looma baahna, waxaan u baahannahay falsafadii iyo dadkii iyo institutionkii qalabka maamuli lahaa baa ka muhiimsan. Waa qalabku dhimanaya haddii qalab un aad keento, laakiin qorshihii iyo caqligii lagu maamuli lahaa haddaanu jirin. Waxaa markaa taa ka muhiimsan dadkii maamuli lahaayoo carbisan oo tababaran inay joogaan oo ilaalinayo laxajecladii aan ku tababarnay. Dadka gaadiidka inoo wadan, Cabdilaahu, dhammaantood waddadayna ku tababarnay. Marka qofkii marka wixii loo tababaro dee wuxuu noqonaya wuu laxajeclaynaya. Iminka waxaa ka mid a kan yara xagga dambe taagan baa ka mid a oo qoladii reer Geedeebla gaagaabnayd weeyaan. Abakaale Cabdiraxmaan tusaale baan kusoo qabsanaya. Marka yacni nimanka yar marka wixii lagu tababaro lahaanshuu dareemaya qofki wixii ku tababarto. Marka raggaas waa rag aynu tababarnay. Marka riiggaasi shaqadii aynu ugu talagalnay Cabdullaahi wuu dhameeyey, toddobadii ceel wuu noo qoday. Mas-uuliyaddu waxay noqonaysaa ilaalintiisa iyo in dalinka looga faa'iideeyey. Meesha iminka gacanta ku hayno waxaan ceelkii tuulada Udaaneed oo isagoo qodaynu iminka kasoo saarnay, maadaama xil wareejintu dhacaysa si aad ula wareegto kadib waa ku celin doontaa insha Allah. Laba ceeloo Gabiley u ballan qaadnay baa jirta oo madaxweynaha laftiisuna ballan qaaday. Labada ceelna insha Allah billahi reer Gabiley waa u qodi doontaan. Marka halkan waxa weeyaan waxaa inoo jooga waxa weeyaan maaray waxa halkan jooga waxa weeyaan waa concrete mixerski, waa baaladii sagbadda aynu ku shubaynay. Cabdullahi, baaladaa weli dhig lagama jiro, waa cusub yihiin. Dhaamkii kal qorayna way soo dhameeyeen, alxamdulilah. Marka labadooda way cusub yihiin. Midna waxa weeyaan baan filaya 12 mitr cubic, midna waxa weeyaan waa 10 mitr cubic. Marka dhaamka kuwii aynu kaga baxnay maynaan dhisi karnayn haddii inaan haysan bahalada dhaamka sagbadda aynu ku shubnayno. Waa sagbad runtii aad u badan bay ahayd oo aad u xoogan. Marka kuwaynu kaga baxnay runtii waa labada concrete iyo raggii ku shaqaynayay.
Markaan ka hadlayna walaal isbeddelka wakaaladda biyaha ay samaysay muddooyinkii u dambeeyey, barbilowgeeda xagga qalabka tanaa kow ahayd oo booyadii shidaalka way cusub tahay. Iminka waxay shaqaynaysaa, shaqadii koobaad waxaan filaya waxay ahayd Sebtembar 25-keedii 2019. Berigaa markaanu eegnay, Cabdilaahu, lacagteedii waxay ku soo celisay 3 bilood. Yani 3 bilood markay shaqaynaysa wixii ka dambeeyey macaash buu ahaa. Waxaan filaya maanta waxa ugu badan ee laga bedelayna waa taayirada. Waa taayirada markaynu dirnay baana la sameeyey. Marka runtii waxyaabihii halabuurkii aynu ku dhiiranay guulaystay weyaan. Markaas iminkana ma filayo 10 sano, dhowr iyo 10 sano dambe inay wax ka soo noqonayaan ma filayo. Marka waan ka soco, waxa weeyaan waa 260 foosto iyadii isjiidkeedu. Halkan waxaynu joognaa waxaa la waa bulldozer D9 Caterpillar. Waana xagga marka laga tago riigga qalabka ta ugu qaalisan aynu hayno weeyaan. Marka laga hadlayo dozer ama bulldozer, ta ugu weynay dowladdu leedahay, dowladda xukuumadda Somaliland oo dhan ama qarankuba, horta waa tan. Holland baanu ka keennay, waa $280,000. Iminka waxay shaqaynaysaa muddo, waxaan filayaa 19 ama 20 baanu keennay, 7 sano meelaha, 5 sano, 6 sano way shaqaynaysaa. Dhaamka Qori shaqada ugu badan iyadaa ka qabatay. Marka dhaamka markay dhammaysay, waxa kalaatin ka bedelnay waxay ahayd silsiladahan iyo taayirada oo $50,000 oon Talyaaniga ugu dirnay. Marka runtii way iminkana way cusub tahay. Darawalkeedu wuu inoo joogaa, waa nin Etoobiyaana, bishii $800 baanu siinaa. Muhiimaddan ku celinaya mar labaad waxa weye, war qalabka waa la keeni karaa, waa la soo iibsan karaa, laakiin caqliga, maxaa, falsafadda lagu maamulayo ayaa muhiima. Tan markaa iyada qof kale atay markasta aynu dhiibnaa waa nin Etoobiyaana oo lacag yaro wanaagsan la siiyo, noloshiisa ku filan. Saasaanay noogu ilaashan tahay. Waxaana muhiim noqonaysa uun hadhow ilaalinteedu kharash badan waxaa kaa qaadi doona, mashaariic badan oo dhibaato badan aad ka mari lahayd qalabkan haddaad si fiican u ilaashato. Marka bulldozer taasina waa taa. Gradertu waa tii waddadaan ku siminay. Dhaamkana iyadaa simi jirtay. Dhaamka marka ciidda la dhigo, 30kii sentiba inta la farashaa la garaacaya moogta. Marka shaqo badan bay soo qabatay gradertani. Marka iminka way iska taalaaye, marmarkan meelaha waddooyinka loo maray biyo soo saarka ayaanu ku salsalaaxnaa, shaqo badan ma qabato. Kuwan inoogu xiga iyagu waxa weeyaan waa shaywaladii, waa shaywaladii. Marka hore inu qalabka dalbayno, dee waxa weeyaan waxyaabo badan iminka khilaafka mar badan xukuumadda ka dhex dhaca waxa anagu laxajecladan ku dhimanayna mar walba. Marka bahalladan iyagoo cusub baynu keennay, iminka muddo dheer bay shaqeynayaan, alxamdulilah. Maantana weli tani waa booyadihii caadiga biyaha, oo booyadihii biyaha tani. Marka waa iska caadi. Marka waa ka imanaysaan, waxaynu imanaynaa caqli badan baa la yidhaha, iyaga yidhahan qoladan Soomaalida in Ethiopia waxba reerka sheegi maayo. Marka saddex baynu ka haynaa noocan, saddexdan ka hayna, labaa geerishka ku jira. Tani waa tii ugu yareed. Marka tan Dubai baan ka keenay, labada kalena Holland baan ka keenay. Labada kale mid wuxuu ahaa qiime labadooda, midna wuxuu ahaa 160,000, midna 170,000. Marka ta 160,000-ku iyada brand new baa ahayd oo tan dhowr number ka weyn tahay, waxaa filaya 323 baa ahayd. Shaqa ay qabatana halkan ugu horreysay. Marka iminka xogaa dayactiraa ku socda maadaama shaqooyinkii soo dhamaysay. Ta kalena waxaa dhacday Jabuuti baan kasoo dejinay, waxa weeyaan waa 52 tan. Bulldozertu waa 50 tan, 2 tan bay ka socda. Marka Jabuuti markaan kasoo dejinay, waxaa nagu dhacay Jabuuti waxaa la waayey low bed ka soo qaada ilaa xadka Looyacadda keena, gebigeeda ba laga waayay Jabuuti soo dhanta. Muddo dekeday ku dhaxlaydanleed dabeete keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Looyacadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadla madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado, qalab intaa leeg ma adeegsadaan, dabeete saa lagu keeno halkan. Marka 349 baa waa ta ugu weyn bulldoserada dalka yaalla Somaliland oo dhan. Imika xoogaa dayactiraa ku socota. Tii labaadna waxaan ujeedaa bulldozer ma excavatorada ujeedaa, excavatorada dalka yaalla ta ugu weyn weeyi. Markaa dayactir bay ugu jirtaa geerishka. Tu kaloo ka yarna way dayactir bay ugu jirtaa geerishka. Insha qalabka xoogaa bay naga maqan. Ha, markaa wiishkan uu cusub yahay, shaqo badan buu runtii ceelasha iyo wax badan ood qabanaysaan ayuu idiin fudaydin doonaa, iyo hay'adaha dowladda kale markaad caawinaysaanba waad wax badan buu idla qaban doonaa. Booyadii shidaalka weynida waan aragnay. Taayar markay gaadiidku shaqada ku jiraan ayaa mid walba shidaalka halkiisa distribution kugu samaysa, halkeeda ugu geysaa. Marka waata halkaa inoo saareen, waa aan soo soconno. Waaye kan waxa weeyaan riigu la shaqeeyo compressor ceelasha markaanu afuufano amba ciidi gasho ama la dayactiraya loo adeegsadaa. Marka Somaliland oo dhanba dee compressor kanay leedahay waa 25 baar, awooddiisuna aad bay u weyn tahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dee ilaalintiisa. Mushkiladda kalaatee dee nidaamka dawliga ina haystaan waxa weeyaan shaygiina xil iska saarin maaha wax iminkun cusub, dee weligeedba dhaqankaynu u baahannahay in dadkeena lagu carbiyo, lagu tababaro ay noo yaalo, ummad ahaan bay ka mid tahay. Marka compressorkan riigu la shaqeeya ceelasha, isagaa dayactira, soo afuufa. Berigi hore dhibaato badan bay naga qabsan jirtay oo qolada riigleyday noqon jirtay inaanu markaa soo barino markuu ceel saa inaga noqdo. Laakiin maanta alxamdulilah wakaaladdu dee iyadiiba maanta khibraddii leh, aqoontii leh, wixii oo dhan leh. Marka waan soo soconaa. Wasiir iyo maaray, soo dhawaada please.
Waxaan joognaa xarunta tiknolojiyadda Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Markaa wasiir iyo waxaa la yidhaha Center for Digitalization baa la yidhaha meeshaan aan u bixinay, amba Center for Digitalization. Magaca waxaan uga bedelnay xarunta waaxda IT. Waxaan u bedel u odhan weynay shaqo aada u ballaaran bay qabataa. Shaqaday qabato runtii waa shaqo bedeshay qaabkii ay wakaaladdu u bixin jirtay adeega ay siiso muwaadinka reer Hargeysa. Waa koo, waa shaqo fudaysay shaqadii ay qaban jireen injineerada, maxaa waaxaha kala duwan ee wakaaladdu. Marka guud ahaanba nidaamyada wakaaladda, iminka wakaaladdeena waxay ku jirtaa wakaalada xagga teknolojiyadda ugu casrisan Bariga Africa ay ku jirtaa. Shaqadana waxaa hogaaminaya Barkhad Cabdiraxmaan Xaashi. Agaasime, soo dhowo. Ninkaas waa ciidan caddo gudo, waxiisa libintiisa lama haysto, waa mudda caydinaa odaya. Marka Barkhad, marka ninkan waxa weeyaan hay'ad baanu kasoo dhacnay Barkhad la oran jiray Terra Solidari buu shaqayn jiray. Waxaan ka sanadkii horta timid Barkhad misaad 2021-kii. Runtii isagii aqoonyahan kala shaqeynaya, agaasime ku-xigeenkiisiina meelahan ka muuqday. Cabdiraxmaan, soo dhowo. Cabdiraxmaan imtixaan buu ku yimid wakaaladda, oo runtii shaqaday hayn waa shaqo malaayiin dollar ay kaga bixi lahayd wakaaladda ama dowladda haddii qandaraas lagu bixin lahaa. Markaa shaqo weyn bay hayaan nimankaasi. Waaxdana maaha waax IT wax la yidhaahdo. Midha kale hateen maareeyaha cusub iyo maare ku-xigeen ku baraarujinaya ragga halkan jooga runtii waa aqoonyahan aqoontooda aada u sareyso. Markaa qof shaqaala oo caadiya maaha, waa runtii dad shaqooyin badanna hore usoo qabtay, iminkana waa dadka, maxaan ahdaa, top 3%-ga marka la eegayo kalaasyadoodii ku jiray bay ahaayeen marka.
Halkan aan joognaa waxa weeye xafiiska Center for Digitalization and Water Technology ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Runtii waa teknolojiyaddu waa aasaaska adeegyada aan siino muwaadiniinta reer Hargeysa. Xafiiskan wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta amba casriyeynta biilasha macaamiisha. Waxaan ka shaqeynaa oo kale horumarinta teknolojiyadda saacadaha biyaha, oo dhowaan waxaan launch garaynaa mashruucii water smart meters technology, oo runtii aan isku xidhnay macmiilka guriga iyo datada wakaaladda, oo halkii qofka shaqaaluhu intay tagaan guriga ay kasoo qori lahaayeen, readingka kasoo qaadi lahaayeen, toos bay xogta usoo galaysaa wakaaladda. Hadda maalintii tuta laba jeer bay soo gashaa. Waxaa kaloo hirgelinay teknolojiyadan call centerka Wakaaladda Biyaha Hargeysa, oo runtii iyadana waqti badan intaa badan naga baxay. Waxaa kaloo hirgelinay systemskan lagu qabto cabashooyinka macaamiisha, oo halka macmiilka berigii hore manual laga qaban jiray xogtiisa, hadda markuu imaado wax kasta oo kamid ah amba department kasta oo kamid ah Wakaaladda Biyaha Hargeysa, xogtiisa waxaa lagu helayaa si yaro fudud. At the same timena waxaa loo gudbinaya cidda khuseysay. Waxaa kaloo hirgelinay runtii mashaariic fara badan oo kala duwan, oo ay ka mid tahay ugu dambeyn dhowaan oon launch garayn doono Dhaami App, oo aan ugu talagalnay danyarta magaalada Hargeysa meelaha aanay biyuhu gaadhin runtii, oo la dhiban booyadahana ka iibsanayaan biyaha, cost badanna ka galo, in sidan dhaweeyahoo kale si yaroo fudud ay usoo dalban karaan applicationkaas. Qofka macmiilkiina isagoo gurigiisa jooga uu biyaha helayo, oo biyihii iyo wakaaladii laabka wakaaladuna ay shaybaarku ay check gareeyeen.
Marka wasiir iyo maareye, waxay noqonaysaa nambarada halkan lagu daabacaa, habeenkiina waxay celiyaan reflection bay celiyaan, markaa iftiimayaan. Marka mararka qaar waxay nagu dhici jirtay booydi iyo qaar baa iska qaadaanba gawaari dabarqadyaha la yidhaha iskaga dhijisanaya inta guryaha ka goosan. Berigii hore intaynaan nidaamka GIS ka samaynin ayaynu samaynay guryuhu. Markaa waxay nagu dhici jirtay inanka 800 oo guri soo qoraa, dee hadduu shaqada ka tago dhakadun buu ka hayay mogta. Marka dhibaata ahayd kasoo qora biyaha isticmaalaan. Marka iminka gurigii marka lagu nabay, guri walba kana lagu nabay 16,000 ugu horeeyey bilaash baynu ugu nabnay, bilaash. Marka waxaa dhacday mashiinkanaan lagu daabacaa, mashiinkanaan lagu daabacaa, labada mashiin baa lagu daabacaa. Poland baynu ka keennay. Kharash hawl badan bay naga fududeysay. Haddaad aragtay iminka shirkadaha leerka oo kale, in yaroo intaa leega quraarada ugu taalo hurida intaa ugu taalo, laakiin bahalkan tayadiisa waad arkaysaa. Marka dee haddaynu qandaraas ku bixin lahayn kamaynaan baxneen, oo ana sirta guusha wakaaladda waxa weeye, wax qandaraas maynaan bixin jirin, marka kamaynaan baxneen. Imika tan oo kale dowladda hoose Gabileyna ka daabacay, halkan ugu samayn quruxda imika magaalada Gabiley. Qoladii dowladda hoose Hargeysa qola qandaraas ka qaadanaysa berigii ay yimaadeen, qoladii qandaraas ka qaadanaysay beri dambe ina moogaan sarayna, waxaan ku mashiinka halkan ku hayna dowladda alle haddaad baahanayso anaku waanu ku daabacana, haddii aad qolada qandaraas siinaysana dee aad ogow inaan anaku dan ka lahayn, laakiin haddaad doonayso adiga laftaada aan kaaga faa'iideyno maayarka. Marka tanoo kale waa Gabiley kuwii aan u daabacnay xilligii uu joogay maayarkii hore Maxamed Amiin, magaalada dhan waa lagu wada. Marka kana waa kaa mashiinkan. Marka dabcan maaraya iska caadi haya dowladda waxba yara kala riixdaan madbacadda qaranka oo kale waxay koona doonaa soo waa soo dhaweynaya. Waxaa joognaa xarunta daryeelka macmiilka ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa.
Sidaad arkaysaa, waxaa ka shaqeynaya dhalinyar qurqurux badan, wejigooda rajo badan ka muuqata iyo firfircooni fara badan. Halkan xaruntani waxay haysaa mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan oo wakaaladdu qabato, oo ah daryeelka macmiilka. Waxay shaqaysaa 24-ka saac, waxay shaqaysaa saddex sanadkao dhan, maalinna fasax maaha. Xitaa marka lagu daro 18-ka May, 26-ka Juun, maalmaha ciidaha, fasaxyada qaranka o dhan way shaqaysaa. Weliba ma shaqayso kaleeto, waxay shaqaysaa 24-ka saac. Shiftiyaa isbedelaa, saddex saddex, sideed sideed saacadood shaqeeya, saddex shifti baa isbedelaa. Marka 20 daqiiqana meeshan ma xidhna. Inamada halkan ka shaqeynaya, hablaha, waxaa lagu monitor gareeyaa horta systemka lagu monitor gareeyaa. Systemka lagu monitor gareynaya waxaa ka mid a, waxaa la arkayaa qofkii shaqada ku jiray, waxaa la arkayaa qof kastoo muwaadin oo adeeg soo dalbaday 932, labada shirkadood isgaarsiinta soo garaacay. Haddii laga qaban waayo, aroortii baa dib loo eegaa qaabkii muwaadinkaa loola hadlay, macmiilkaa loola hadlay, codkuu duuban yahay dib baa loo dhegeystaa. Markaa taas xitaa waxaa bedeshay habdhaqankii qofka shaqaalaha bay bedeshay, maadaama xogtii oo tan ay tahay recorded. Cabasho marka lasoo geliyo, systemkay geliyaan, ciddii khusaysay bay saaraan. Qofkii fariin baa u dhacday ah cabashadaada waa la gudbiyey, ciddii ay saarnay loo xil saaray baa ka howlgasha. Marka la dhameeyo, warbixin baa lagu celiya, way dhammaatay. Haddana si customer satisfactionka loo hubiyo, waa lala hadlaa, dib baa looga qoraa, bal ka waran, sidee lagu adeegay, waqtiga lagu adeegay. Marka efficiencygii wakaaladda, adeeg bixintii wakaaladda aad bay u yaraysay. Marka laga hadlayo utilitieska dalka ka jira, adeeg bixiyaasha, xitaa shirkadaha isgaarsi dabka marka lagu daro, wakaaladdu xagga adeeg bixinta way kaga horeysa ee systemska adeeg bixinta. Waxaana keenay ragga aqoonyahanka. Ninka yar baa haysta, Cabdisalaan Xaamud. Soo dhawo, Cabdisalaan.
Siduu ka sheegay maareeyo, xafiiska daryeelka macaamiishu wuxuu kaalin muhiima ku leeyahay fududeynta adeegyada xalinta cabashooyinka macaamiisha. Ujeedada ugu weyn aan leenahayna waa inaan daryeelka qancino, soona dhaweyno, cabashadiisana aan ka daba tagno, kana war hayno. Annaga macaamiilku wuxuu noo yahay waa boqor buu noo yahay, mar walbana waanu ilaalinaa, cabashadiisana waanu tixgelinaa. Xafiisku suu maareeyu sheegay 24 hours buu shaqeeyaa, saddex shift baana isbedelaa, maalin fasaxana male, shaqaaluhuna way iswada bedelaan, hal fasaxna male. Maalmaha dhinmayga waxa laga yaaba inay waddadu xidhantay, inanka soo gelaya habeenkii uu sii saxdaa si aanay aroortii gaadhigiisa ama qofka imanaya aanan u caqaladayn. Waxaan mar walba ka war tagnaa, aanu ka ilaalinaa inuu macmiilka hal minid xataa na waayo. Waxaa laga yaabaa jamcayaashoo kale inan baan ku qornaa, waayo salaada jamca inanka waxaa laga yaabaa inuu tago masaajidka, laakiin inantu halkanay ku tukanaysa, si aanay waqti yaroo minida ka mid ah aanan u waayin baan ayaan iyadana insha Allah u ilaalinaa.